Arrintaa inay dhacdo oo heshiiskaas oo Addis Ababa ka dhacdo fiicneedba. Marka waxay isku keentay dowladdii, mucaaradkii, shacabkii. Dibloma Ethiopiana hadda dagaal hadday soo qaado, waa laga yaabaa dowlad xoog leh waa inay tiraa dagaalan qaadaa isku day. Dagaal Israa'iil oo haysato gantaalo nuclear oo u qarsoon oo badan haysato, aanima dhagaxay tuuraya weli is haystaan oo hadda dagaala laydinkaga raynaan halkuma cabsiin karo. Marka dowladda lafteeda waa inay ka fikirto rabitaanka dadka iyo siyaasadda ay geyn doonto caalamka ay ka gadayso inay kuma, laakiin inaan shib la dhihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan la yeelanayno Brofesor Yaxye Caamir. Wareysigaasi ayaan kaga hadli doonaa heshiiska Somaliland iyo weliba Etoobiya ay gaareen, kaasoo hadalhayn iyo weliba jawaabo kulul ka dhex abuuray guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Brofesoorka ayaa markaan soo dhaweynayaa. Marka hore soo dhawow, bal heshiiskaasi ay gaareen Somaliland iyo Etoobiya marka hore noo faahfaahi waxa uu yahay heshiiskaasi. Dad badana baraha bulshada waxyaabaha laysla dhexmarayo keliya jawaabo kulul ama caradaasi horey kala qaaday, balse aan waxba ka ogeyn heshiiskaasi iyo waxa uu yahay.
Waa salaamantiin. Heshiiskan ay Addis Ababa ku gaareen 1da bisha Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, waxyaabaha kale oo in la wada ganacsado, in xiriirka la wanaajiyo, waa iska wax kasta oo mar kasta la iska dhihi jiray. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in la yidhaha bad iyo dhulaa laydin siinaya, oo bad ma badda keliya, corridor yeelanaya ku xiraya Etoobiya, iyo markaas kadib waa nala aqoonsanaa, oo labaduba ah qodobo marka loo fiiriyo sharciyan ama si mantiqa caqliga oo ku siinayo labadaba ayna suuragelayn. Marka labaduba awood uma laha inay yidhaah inay go'aan saas ay gaaraan. Oo anoo hadda iri Ukraine iyo Ruushka waa in qaybtaas baas la siiyo, wax oo suuragala ma awooddeedi ma lihi aniga, dadkii awoodda u lahayna ma aha labadooduba inay go'aan saas ay qaataan. Marka labada ugu muhiimsan waxay ahayd tan baddaa la idin siinaa iyo tan aqoonsigaad ku helaysiin.
Yaa ahayd marka go-aankaasi yaa leh ee in badda la siiyo ama wadan haddii bad ama dhulka qayb ka mid oo kale la siinayo, go-aanka iyagoo kasoo fulaa marka hore horta?
Taas waxaa awood u leh dowladda Soomaaliya ee jirta, xukuumaddu inay go'aankaas soo jeediso, kadib in baarlamaan uu ka doodo, baarlamaanka shacabka matalayo, baarlamaanku markaas inuu ansixiyo, kadib madaxweyne saxiixo haddii loo arko in dan ay tahay. Laakiin iyaga laftooda xaq uma laha inay dhul bixiyaan. Heshiis caadi oo dhex mara iyo meel la kala kireysana iyo muddo qawaaniin caalamiga jirto kuwaas, laakiin xaq uma laha inay wax intaas ka baxsan, oo baarlamaanka laftiisu kuma xadgudbi karin qodobada dastuuriga ah.
Marka go-aankaasi marka uu soo baxay, waxa uu abuuray jawaabo iyo caro kulul oo madaxdii hore usoo martay dalka, kuwa hadda haya, shacabka Soomaaliyeed aaday ugu dhiidhiyeen. Maxay tahay marka tallaabada ay maxay tahay tallaabada looga baahan yahay inay qaado dowladda federaalka Soomaaliya si arrintaas ay uga jawaabto?
Horta arrintaan inay dhacdo marmar haddaad waxaa shar u malaynaysaa fiicana la yidhi. Arrintaa inay dhacdo oo heshiiskaas oo Addis Ababa ka dhacdo fiicneedba. Marka waxay isku keentay dowladdii, mucaaradkii, shacabkii. Inkastoo siyaasiyiintu ay kala duwan yihiin, qofba uu si uu dhihi karo oo dan kale ay ka yeelan karaan, waa la dhihi karaa. Mucaaradkii oo dhan waxuu ku taageeray dowladda, shacabkii oo dhan waxay ku taageertay dowladda. Dowladda mowqifkeedii waxuu noqday kii shacabka oo watay. Dowladuna sideeda waxay matashaa shacab. Waxa shacabka uu keeno waa in leveliska kastoo ay gaarto waa in la wada taageero. Haddii ay tahay wax shacabka anfacayo, dowladdu wax ka duwan ma keeni karto. Marka waxaa isku yimid mucaaradkii, muxaafidkii, dowladdii lafteedii, shacabkii, hal fikiray wada qaateen. Waxaa maqlaya mucaaradka waxaa ugu horreeyey Khayre. Marka uu jooga arrintaa lasoo hadal qaaday kama hadlin Khayre. Walaalkii hadda marab wax gooniya, laakiin Khayre weli Ceelbuur ka hadlaa ma arkin. Hadda wuxuu kala qabsaday meel siyaasadeed. Aniga Xamara u hadlaa, Galmuduga u hadlaa, Cige iyo Bareego xeebtayda aan u hadlaa, Zaylac aan u hadlaa, Berbera u hadlaa. Qof xur ahoo siyaasi, qof xur ahay siyaasi ma ihi. Meeshii aan u arko ummadda maslaxadeedu inay ku jirto, cid aan uga cabsanayo inaan ka hadlo ma jirto. Waa og tahay.
Dowladda tallaabooyinka laga raba inay qaado waa waxa rabitaanka shacabka ee Jamhuuriyadda dhan ku dhex nool ay qabaan inay ku matasho. Laakiin dowladda ama siyaasigu ma aha wax asiga u gaara inuu xisadna ila qaato, meelna iga hor yimaado. Laakiin tan waxay midaysay Soomaali oo dhan. Ethiopia hadda ka hor Addis Ababa aan tegay anoo Turki u socday, 6 saacaan tegay, caawa 6 saaca baxaa layiri, ma joogi karin meesha, airportka kuma xayraan karin. Waxaa imiday hotel xaafad la yidhaha xaafad Mariixaan. Soomaalida hadda magaalooyinka meeshay degtaba qolada u badan isaga magacaawda, xaafado kale dada lagu magacaabo. 6 saac ilaa 6 saac oo maalin, 6 saac habeen, 12 saacaan joogi lahay. Hotelkan degay, banaanka waa soo baxay, Soomaali badan arkay. Issuegan laftiisa ay weydiiyeen, waxay ka waran haddii Abiy Axmed wuxuu rabaa bad inuu helo, Abiy Axmed hadduu bad isku dayo inuu raadiyo, Addis Ababa imaanahayn. Waraa ninkaan mawaalaha le, waraa meeshaa waxa jooga lagu wareegsan jawaasiis Etoobiya, nabadsugidaada joogto, Soomaalida ku jiraan, mawaalinta adiga yani waxaa ii sheegaysa Abiy wuxuu rabaa maaha inuu ahaa, anna waxaan rabaa sheegay caawa 6 saac loo baxa ka hor dida haddaba hala xidho dee xerig laisugu bootayna. Aragtidiisa Etoobiyaanimo wax la fiican oo ka hadla, anna waa inaan ka hadlo, xaqaa u leeyahay. Hadda Nairobi aan kaala hadloo haya, profesore jaamacadda Nairobi was aragnaa, waxyaaba badan ka sheekaysana. Marmar NFD a soo gasho, weli faraa ii taaganayna, ganacsigaa naga dhexeeyo, Soomaaliya inta ku nool xiriirkeenu waa fiican yahay, laakiin weli NFD hadee fikirkaa qabtay inaa asigu kau qabo kuu sheeganaya. Waxaa meel ku dhamaan mataqaani. Hargeysaan tegey, Booramaan tegey, dad badanaa is aragnay oo aad uga cabsanaya inay arrintan ku dhawaaqaan, iyo dad badan oo rabay in Soomaali ay midowdo. Meel kastoo ku wareegaya su-aalahaas haddii la weydiiyo se ila taha u sheegaya. Inkastoo safarkii ugu dambeeyey oo Hargeysa ku tegay aeroboortka laygu xiray, galabaan tegey, subaxdiina waxaan ku qoray diyaarad toos oo ah Hargeysa to Kampala. Waa joogaa asxaabta ila joogta, shirka isula socona, kulligood magaalada loo dayay, kaligaa leexan. Xarig weyne ma lagu xumaana laguma sameyna. Qol weyn oo saraakiil degto oo airboortka ku yaal yaa lay dejiyey, telefishin yaal, cashada lay keen. Waxaa la subaxi intaa diyaaradda ka raacay airboortka dhaafma karti. Wax hadda aan dembi oon galay wax laygu eedo waxaa la yidhi adiga Ahlu Sunna taageerta. War Ahlu Sunna siyaasad maaha. Marka adiga meel kastoo joogto waxaan dan leeyahay fikirkaaga Soomaalinimo saacaddaa dhimanaya iyo waqtigaa noolaanaya Ilaah oge. Waddan kastoo joogto iyo xaalad kastoo joogto, ha naqanin qof dhinac u bariiqdo. Dowladduna waa inay ka tarjunta rabitaanka dadku ay rabaan. Dowladda anaad wax xiriira lama lihi oo shaksiya, laakiin ninki xalay waa ogaay, waa isoo gaarta mar dambe waxyaaba badanaa aad xiriirine dadka Soomaalida badanaa ma seexan. Aniga sariirta intaa galgalinaya, meelo badanaa la xiriiray in go'aankaas soo bixi doono waa ogaay. Anoo xoogaa ku faraxsan aan ku seexday. Kee kama leexan karto dowladdu, ma dhihi kartaa qodob dastuuri aan jibina? Maya, dastuurka wuxuu leeyahay sovereigntyga Soomaalidu oo dhulka Soomaalida lagama hadlaan waaye, lama taabtaan waaye. Shuruuc badan oo caalami ah lagu taageerayso, wax laga hor imaan karo ma aha. Marka dhul oo iyadoo taas ay mid guud tahay oo anaga sharcigan uu yahay, haddana dhul muslim oo dad islaama ay joogaan oo isxakumaan, inaad nin gaal aad kula soo heshiiso oo tira kaale, xoogaa waxyaabo badan oo isdiidayaa jiro. Marka dowladda waxaa iyadana aan kula talinaa hadda issue carqaladu nagu naqanaya haddii arrintaanu inaa carqalad weyn laga dhiga, laakiin diblomaasiyadda inaan laga tegin. In Qadaraa dhahna ama Imaaraad kuma lug la'a, Imaaraad wafdi loo diro, wafdi dowladda kale, xataa wafdi baarlamaan inuu wareego, inuu Yurub tago, inuu China tago, inuu meelo kale tago, inuu Turki tago. Marka dambe inuu yidhi xataa Iiraanna waa u soconaa, North Koreana wafdi aan u diraynaa. Caalamku tension uu qaadaa. Marka arrinta in degdeg loo soo farageliyo waxaad ka faa'iidaysan kartaa. Hadda Maraykanka iyo Etoobiya iskuma fiicna, aad isugu xun yihiin, xaaladooda sida ay ahaan jirtay ma aha. Adigana Maraykanka hadda raba xeebta inuu soo dego, badda casna waa tabaalo horaa ka hadlayo, buug dhamoo sagaal qof aan ku qorayno oo sanad ka horna la weydiiyey qof walba aragtidiisa meeshaan dhaqaale ahayn dhibka ka imaan doona muxuu yahay. Waxaa u malaynaya in Xuuti markaas dagaalkeedu xooggaas ma lahayn, Falastiin dagaal kama jirin, laakiin in lasii ogay hadday taasu dhacdo maxay idinla tahay? Dabcan adoo qof ahaan ra'yigaaga dhiiban, adoo waddankaaga u doodaya dhibka ay ku keeni karto iyo sida uga gaashaamo lahayd. Dowladaha marka waaweyn oo kale in xataa Shiinaha, in hadda Shiinaha waxaad u malaysaa waxoogaa inay u dhinaca Etoobiya iyagoo ku xumaynayo Maraykanka xagga soo degayo.
Etoobiya meelay ka balance garayso. Marka Etoobiya hadda Maraykanka ka tagtay maqleen, iyada lafteeda inaad Shiinana dad u dirto mowqifkaaga, marka Security Councilka inaad gaarsiisid wax badan, wafdiye kale nooca saas inay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay samayso. Suuqan oo Bariga Africa hadda aan ku biirna xubnaha ku jiro, xataa heshiiska hadda aan la galnay suuqan oo Bariga Africa waxaa ku jira qodob dhahay madax banaanida dhuleed ee xubnaha ka ah waddankan waa in la wada difaaco. Mas-uuliyada koraysa iyaga laftooda hadal ahaan xataa inay igu difaacaan ay yidhaaheen Soomaaliya waxaada lama taaban karo. Marka waa uga mahad celinaa shacabkana. Shacabku waa muujiyeen rabitaankooda. Haddii gadaal dowladdu ay ka dabci doonto ama siyaasadda ay caalamka ku wajahayso ay khaldato, waxaad xasuustaa 7/7 dagaalku markuu dhacay, haddii aad joogteen adinku waa yareedeen oo malaynaa, voluntary yaa dagaalka raba halis qoraa la yidhi. Jidka Aadacadda airport iridiisa ka bilowda ilaa Xalane, markaa Xalane jidkuma gelayn, jid laami oo toos xerada u tagaa jiray. Dadka waa safnaaya ilaa oraxda ka dhacda habeenkii, qof kasta ee qor dagaalkan aadaa, kulli waa la isqoray. Aaday dadka xamaasadooda u kacsaneen. Xaggee ku dambaysa? Waa la isqafaalaa inta la dadka inay ka ordaan dagaala lagu wadaa shaleemooyinka masaajidda iyo laga cararo ay keentay. Maxaa sabab u ahay? Rabitaankii dadku dagaalka si u arkayeen, siyaasaddii dowladda ee dagaalkaas ay ku wajahaysay, ama dagaalka gudihiisa ha dhaqato oo saraakiisha qaar niyad jaba ha dhaqato, ama ha dhaqato caalamkii kale oo Etoobiya naga xigsada oo la dheeli weynay bolotika oo dhinaca dowladda ka yimidaa keena dadka inay qafaal ka cararaan, dadka shalay diyaar ku ah inay dagaal aadaan. Marka dowladda lafteeda waa inay ka fikirto rabitaanka dadka iyo siyaasadda ay geyn doonto caalamka ay ka gadayso inay ku, laakiin inaan shib la dhihin oo wafuud labada aqal ka socoto, wafuud dowladda ka socoto, dad meelo loo dira muhiim ah oo arrintaan intaan inay ku ekaana dhici karto. Dibloma Ethiopiana hadda dagaal hadday soo qaado, waa laga yaabaa dowlad xoog leh waa inay tiraa dagaalan qaada isku day. Dagaal Israa'iil oo haysato gantaalo nuclear oo u qarsoon oo badan haysato, aanima dhagaxay tuuraya weli is haystaan oo hadda dagaala laydinkaga raynaan halkuma cabsii karo. Laakiin xaaladda aan ku suganahay anakana adooba si diblomaasiya uga ray karo inaad dagaal aad ku bilowdo idoo dagaalo kale ay kula furan yihiinna ilama qumana.
Hadda madaxweynaha Soomaaliya ee labada aqal ee baarlamaanka uu khudbad ka horjeediyey, sidoo kale golihii wasiirada waa la isku yeero, maanta shiray yeesheen, dhammaan madaxdiia ka hadasha tallaabadaasi. Dhammaantoodana hadalkooda waxa uu ahaa cambaareen, inay arrintaasi cambaareynayaan, iyo sidoo kale in ay dhawaqooda u ahaa in Soomaaliya taaka ka mid a hawadeeda, dhulkeeda iyo baddeedaba aan la qaadan karin. Balse dadka qaar oo barahooda bulshada wax kusoo qoraya waxay dhaha hadalladaas u arkayeen ama ay ku jawaabayeen, uga falcelinayeen in dowladdii iyo madaxdii dalka si jilicsan ay u hadleyso oo go-aan weyn ay ka sugaayeen.
Horta dowladdu sida shacabka hirka meesha u socda loola dabaashaa, horta kama hortegi kartid. Dowladdu shacabku meesha u socda inay u raacdo waata. Hadallada culus oo la dheelaya maxay tahay? Xukuumaddu waxay tiri safiirkeena ha noo yimaado, waa la soo baxeen, wada tashi ah la iska leeyahay, waa noo imaad. Dabcan Ethiopian keeda waa u yeeranay. Mowqifka dowladdu oo caddaysay oo ah caalamka shuruucdiisana waa ognahay, mana yeelayno taaka dhulkan ka mid ah in la bixiyo, mana bixi karno. Wax ka badan ay dheelayd meesha hadda dagaal kama dhicin Addis Ababa, hadal la saxiixay ahayd. Saxiixaasu ma jiriyo, shacabkeenuna ma ogola, sharcigeenuna ma ogola, waana diidnay asiga iyo wax ka dambeeyaba. Safaaradiinana naqsada shacabka waxaa u dhiman iyagoo hadda waxaa arkaya dhalinyaro badan ee dad badan oo le Ethiopia Airways ma raacayno, qaar badan oo le jaadka Ethiopia ma cunayno. Taas dowladda kuma dhawaaqi karto hadda, stagekan ma ah stage leeyahay wax walba, laakiin taas shacabka practical pressure uga dhigi karo ganacsigooda iyo ama diyaarad ha noqdo ama ha noqdo jaad ama wax kale ha noqdee, waa dareensiin kartaa iyaga. Ethiopiana runtii marxaladda hadda ay ku sugan tahay maantadan oo 2da Janaayo 2024 ah, annaka waa naga liidataa dhaqaale ahaanay dhulka gashay, burbur siyaasadeed xoog laha ku socdo ilaa labadii bilo u dambaysa Ethiopia xaaladeeda. Marka tan waxay u egtahay inuu Abiy uu isleeyahay shacabka ku soo cesho si ay kala aad muddo aad ku moodide inay ka tahay. Abiyna waa nin xariif, horta hal abuur badan uu leeyahay, laakiin tilaabo qaado guul ku dhameeya ma hayno. Nasiib darrada ay hayso meel kasta dagaaladaas uga socda, tilaabo alifa fikir fiican uu keena shacabkiisa u fiican, laakiin kulligood ma hirgalaan. Marka waxay u eg tahay Muuse Biixina culeysaa saaran baryahan, kana culeysaa saaran.
Labada culays aan ka jeedino shacabkeena, laakiin shacabku kuma raacin.
Maxaa keena xilligan marka heshiiskaasi inay gaaraan? Xilligaani maxaa kusoo aadiyey?
Xilligan waxaa kusoo aadiyey shir Jabuuti ka dhacayna. Horta waxaa wax socday waa kolley maalin qarxi lahaayeen oo Etoobiya weligeed waa danaynaysay Soomaaliya iyo Suudaan inayna degin, laakiin waxaa kusoo aaday iyadoo deganayna haddana timid. Kuwaas inay degaan ma rabto weligood, markii laba quwadood oo markasta dhinacyada ka saaran ahayd. Etoobiya dabaa lagu shido, waa aragtay Etoobiya iyadoo Imaaraadka la kaashanayo. Imaaraadka hadda 6dii bilood u dambaysa caalamku waa wax yaroo maraadaha la wada arkaaye. Aeroboorka Harar maalin kasta diyaarado waaweyn oo Imaaraad ka yimaado hub ka dejiya kasoo dego, waa la arki karaa qof kasta qof ka raadiyo oo rabo inuu ogaado. Marka xiriirkaas ka dhexe duminta oo Suudaanna qeybay ka qaateen Imaaraadku. Anaka lafteena inaan Imaaraadka wafdi kale u dirno oo la yidhaha: "War adigu maslaxadda aad Etoobiya ka helaysiin, aad ka raadinaysiin, anaka adinku aan ka wada shaqayno." Emotional lama rabo mogtaas. Hadda dagaalaa ka socda Falastiin, Soomaaliyana waxay leedahay Xamaasaa la jirnaa, waa in kan la yeelo berri. Aniga weli wax kama qorin, Carabnimo maa looga dan leeyahay ma ogi. Ma jecli walaalahay Falastiin ku dhibaataysan oo Muslim in wax la yeelo, laakiin muslimiinta Maymaar buudaha Hindiya agteeda oo maalin kasta qofkii oo nool inta maqaarka laga bixiya geel laga soo raaricinayo, iyo 1 milyan oo muslimiinta Shiina ah oo Shiina ku xabisan oo lagu ooday hal meel, muslimiin maahayn oo iyagaba oo weliba gaalo ku wareegsata oo dhibka ka badan oo hayo. Waay Soomaali haddaan nahay muslimiinta aan u kala fadilaynaa? Kuwaasaaba dhibaato xoog lahoon muslim u dhoweyn oo ku haystaa, xataa diblomatical ugama hadalno. Marka siyaasiyiintu iyagay jirtaa si u tarjumayso, laakiin aniga muslim kastoo meel joogo la dhibaayo inaan aan wax ficil haddaan ka geysan karana, meelaha qaar waaba isku dayaa inaan ka geysto. Hadday hadal keliya tahana, inaan ra'yigeyga aanan bedelin, ama Falastiin ha jooga, laakiin kuwa kasii dhib badan inaan u hadalno. Sidaasoo kale dhulkan hadda la leeyahay Etoobiya lagula heshiina, dastuurkeena diidan, dadka deegaanku ma ogol yihiin, intaas ma ku ekaane, waa soofide. Marka in dowladdu dhinaca diblomaasiyadana ay aad uga shaqayso, shacabkana aan misleading lagu samayn. Shacabkana mar kastaba waxaan kula talinaa, aniguba kamid aan ahay, aan iskula talinaa, aragtida ummaddaa wax u anfacaysa inaad ka hadasho, ama ha noqoto gobol ama degmo ama qaran ama islaamka oo dhan, marba marxaladay leedahay, mid kasta runta ka sheeg, midna ha ka munaafaqayn.
Somaliland waxay sheegtay in bedelkeeda ayada madax banaani loo aqoonsaday inay dal tahay oo Etoobiya u aqoonsatay. Sidaas madax banaani ma ku heli kartaa?
Aqoonsi Somaliland ay ka heli karto Etoobiya ma jirto, sharciyan maba naqanayaba. Etoobiya lafta waa iska leedahay culayska dadkeeda ku dejinay badaa hesheen, intaasay wadan leedahay. Xataa heshiiska kuma qorna haddaad fiirisay, waa ida aqoonsaynaa kuma qor. Muuse afka uga darsaday ee Etoobiya aqoonsi sii doonaa ugama jeedin. Ani qodobada meel aan arkin hadday ku jirto ma ogi. Aqoonsi Itoobiyana ma sii karto dare. Aqoonsi wuxuu ku imaan karaa inay dowlad gooniya naqdaan, iyo haddii sida loo fikirayo horta dadkeedu ma wada rabaan. Waa dadka dhulka Somaliland loo yaqaan ku wada nool ma isku raacsan yihiin? Kadib kuwa koonfurtuna ma ku raaceen inay inta isku yimaadeen, war walaahino saanaa dirsa sida Jabuuti ba hadda aan nahay aan saa naqano, markaas dastuurka wax laga bedelo, baarlamaanku ansixiyo. Laakiin cid banaanka oo sii karta oo shacabka Soomaaliyeed ahayn dhacdiisa, ama iyagoo isla jooga xuquuq badan soo ogolaan karaa dhexdooda, dastuurka wax laga bedeli karaa. Laakiin Etoobiya walaa dowlad kale oo dhihi karto anaa ku siiyey aqoonsi, haddii hadal hadduu iska yahay siyaasadeed, dowladdaasu maslaxateeda ama culays saaran sida hadda Etoobiya gudaha ka haysta oo kale ee dadkeeda uga ku hilmaansiinaysa day tahay ma ogi, laakiin ma sii karto.
Ugu dambeyntii marka tallaabada maxay tahay tallaabada ay inay qaadaan dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed si arrintaasi ay uga dhiidhiyaan? Tallaabada ugu dambeysa ay qaadayaan maxay kula tahay si arrintaasi looga hortagaa?
Tallaabada ugu dambaysa ay qaadeen haddaba waa muujiyeen. Taas go'aanaa ka soo baxay. Caalamku wuxuu u dhegataagaya jawaabta aan ka bixin doono. Jawaabteena waa ka bixinay. Wax ficil u eg in la suubinayo haddaan aragno, aan tallaabta labaad la qaadi karaa. Waa haddaan dareenno waay, ma hadduu dhaca kadib inaan wax kasta ka daba ordo. Dhaqdhaqaaq saas haddaan kasno, Itoobiyana ma ku dhiiranayso inay waa hirgelinaa tira oo waxaa ka dhiganaa badan ka samaysana meeshaan. Hadha waxaa imaanayso tartanka hadda dhibaatada ka taagantao laisku wada haysto.
Masar waxaan leenahay, dowladda kale waxay leedahay waxaan saldhig ka siiyey Feerfeer, aan saldhig ka siiyey Masar. Anigu waa ka sii karnaa haddaan dhahan. Weliba kuwaanaaba sharci hadday ka siiyaan Masar ay sii karaan inay saldhig ka samayso meesha. Etoobiya culays kalaa kasoo koraya, laakiin tan hore ama hirgelin. Etoobiya lafteedu maalmahanay dadkeeda ku samee tan iyada haysato maanta haysato oo ka daran tan anagana haysato, taasay iska xalis.
Abiy Axmed hore u cagajugleey oo ah in muhiim shacabkiisa ay u tahay inay bad helaan. Soo ma las dhihi karo cagajugleyntaas hore uu diray waawa ogaaba inuu heshiiskaani ama baddaa uu helayo?
Fiiri, dadkiisa soo u qanciyo markasta. Dowladdu waa iska dhigi kartaa dayaxaan degaynaa berri. Dadkiisa soo u qanciyo haddii maslaxa ugu jirto. Eritrea oo ka go'do bad ka raadsan karaa, Jabuuti oo kala ganacsan karaa, bad anagoobna weydiisan karaa iyadoo heshiis caalami loo maraayo. Deked hore u jirtay ama dhowr dekedood waxaas kaaga degayaan, waa lagaa canshuura, ammaana laguu geynaa waddankaaga, askarikaaga inta ma joogo, kastamkaaga ma joogaayo. Soomaaliya kastama canshuuraayo iyo ganacsiga usoo degeen, hal qofoo dowladdaada ka socdo ma joogaayo. Markay xuduuddaada timaado kadib canshuuro, anigana inta dhulka ay marto halka kilomitir ba lacaga dabcan lagu qaataa. Dekeday kasoo degayso port service waa lagaa qaadaa, canshuur waa lagaa qaadaa. Ogolow haddii aad rabtay meelaad wax kala soo degtay, laakiin ciidamaan dejina iyo shaqaale keyga aad joogayo dhul intaas la eg 20 kilomitir, waxaa aan suuragelin inay taa ujeedaa. Because waxay dhaqanaya aakhirka waxay tagaa la iska celiyo, adaaba gurmad aadaysid intaa dad dowladdu waa ina dhaqaaq ama dadka deegaanka laftiisa ma ogolaanaya. Hadda waa maqlaya dadka ku nool Somaliland qaybo badan oo kamida ma ogolo. Iyagu waa go'ayna ha yidhaaheen ama waxaaba la midoobana iyagu aqalkiisa hoose. Qof walba Soomaaliya meesha uu ku nool yahay magaaladiisa taladeeda asaale, laakiin talada ka koreyso ee mustawa Soomaali gaarayso waa lagula leeyahay. Dowlad Soomaali isku raacdo oo jirtaa kula leh oo qolo walba ay xubno ku leedahay. Culays badan ha iska jiro, sidee loo dhisay, yaa u codeeyey, shacab maa u codeeyey, xildhibaan sidee lagu doo, su'aalo badan ha yimaadeen. Waa marxalad laga gudbaayo, laakiin suuragal uma aha. 100 mar hadduu ku celi hadda kahor afar dekedaa la siiyaa la yidhaah, waa jirtaa waxoogaa si wali loogu carab laalaadiyo oo aad loo qaray. Baarlamaankaa loo horkeeni waayo dekedihii la yidhi Etoobiya hore loo siiyey, gole wasiirada loo horgeeni waayo inay ansixiyaan, baarlamaankaa loo horgeeni waayo markay shacabku inay kacaana laga baqaayo. Hadda dhinaca kale ka timid, shacabkaa kacay.
Guud ahaana daawadayaal, waa dhagintaa wareysigii gaarka ahaa oon la yeelanay Brofesor Yaxye Caamir oo ku sugnaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi magaalada Nairobi. Wareysigaasi oo aan ka wareysana dhinacyo badan oo la xiriira heshiiskii Somaliland ay la gaartay Etoobiya. Nabadgelyo.